Haddii aad buuxin weysid, hadda waxaa le lagaa rabay Maraykanka lacagtoo yar oo dadka daawadayaasha Maraykanka kaaga imaada le maho. Markaas feeraha gajabi abo, waxaa lagaa rabaa 24% guud ahaan daafaha caalamka daawadayaasha kaaga imaada. Marka in guud ahaan lacagtaadii oo dhan 24% laga jirto iyo in Maraykanka inta kaa daawata le 30% lagaa jirto, kee kuu fiican? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Sida hore aan idinkaga ballan qaadayba inaan barnaamij kasoo diyaarin doono foomka cusub ee YouTube-ka iyo Google-ka ay dhowaan ay soo saareen oo ku aadan canshuurta looga baahan yahay dhammaan YouTuberiska. Barnaamijkanna waxaan ku gorfayn doonaa foomka canshuurta, saameynta uu ku yeelan karo qof kasta oo YouTuber ah, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan ognahay wax badan inay lacag ka sameeyaan YouTube-ka, iyo muxuuha ii sheeg sida ay u wajihi karaan arrimaha canshuuraha ayaan jeclahay, iyo arrimo kale oo la xiriira foomka inaan barnaamijkan aan ku gorfeeyo haddii Allah awoodale uu qadaro. Sida aada la socotaanba, YouTube-ka marka la gaaro dabeeqada sanad kastaahi waxaa la fishaa sanadka cusub horaantiisa inay soo saaraan shuruuc cusub. Shuruucdana waa ay kala duwan tahay. Inta badan qaarkood saameyn ayay yeeshaan, qaarkoodna waa shuruuc iska caadi ah. Bishii February waxaa soo baxay sharci cusub oo lagu wargelinayo YouTuberiska in lasoo saari doono form cusub oo canshuur ah, loogana baahan yahay inay buuxiyaan dhammaan YouTuberiska. Waxaa jiray walaac xoogan oo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada YouTuberiska, ay ka muujinayeen foomkaasi oo ku aadan canshuurta iyo lacagaha layska jaranayo iyo arrimo badan oo la xidhiidha. Foomkan warbixintiisa waxa ay soo direen, sidaan idiin sheegayba, bishii lasoo dhaafay ee February. Hase ahaatee siyaabo kala duwan ayay bulshada qaar YouTuberiska usoo kala gaaray. Warbixinta ay soo direen YouTube-ka iyo Google-ka ayaa waxaa lagu wargeliyey dhammaan YouTuberiska in ay soo bixi doono amaba lasoo diri doono form cusub oo canshuur ah oo ay soo rogeen qolooyinka loo yaqaano IRS oo qaabilsan dakhliga gudaha ee wadanka Maraykanka. Google-kana waajibaad uu ka saaran yahay ururinta canshuurahaasi, loona baahan yahay qof kasta oo YouTuber ah in uu isdiiwaan geliyo oo uu foomka buuxiyo inta aanan la gaarin 31-ka bisha May sanadkan 2021-ka. Haddii la gaaro 1-da bisha Juun inuu sharcigaasi dhaqan geli doono, isla markaana haddii la buuxin waayo foomkaasi sharciga uu dhigayo in 24% lagaa jaranayo dhammaan daawadayaasha kaaga imaanayo dunida dacaladeeda. Daawadayaal, foomkan inkastoo walaac xoogan laga muujinayo arrimaha saameynta dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku yeelan karo, gadaal ayaan ka gorfeyn doonaa. Hase ahaatee foomkan horta sidiisaba maxaa laysaga baahan yahay? Hay-adda canshuuraha u qaabilsan Maraykanka waxa ay YouTube-ka kusoo rogtay iyo Google-kuba in canshuur laga qaado YouTuberiska, taa oo ka imaanaysa qof kasta ee ku sugan gudaha wadanka Maraykanka amaba daawadayaasha kaaga imaanaya gudaha wadanka Maraykanka, 30% in lagaa jaranayo. 30% waxaa sii raacsiisan warbixinta in ay jiraan wadamo heshiis saxiixeed, heshiis canshuureed uu kala dhexeeya wadanka Maraykanka. Tusaale ahaan, haddii aad ku sugan tahay amaba AdSense-igaaga uu ka diiwaan gashan yahay wadanka Ingiriiska iyo haddii Kenya uu yahay, waxaa suurtagal ah in Ingiriiska haddii AdSense-igaaga uu yahay, canshuurta foomka marka aad buuxisid inaana wax lacaga lagaa qaadin oo 0% uu yahay. Wadamada qaar ayaa ah 5%, wadamada qaar ayaa ah 10%, wadamada qaarna 30, 30% ayaa lagaa qaada. 30%kaas marka xaggo ka imaanaya, yaase laga qaadaya? Waxaa haddii aad foomka buuxisid inta aan la gaarin 31-ka bisha May, waxaa lagaa qaadayaa keliya daawadayaasha kaaga imaanayo gudaha wadanka Maraykanka oo keliya. Waay aan fahano, 30%kaas oo guud ahaan la sheegay in lagaa qaadayo waa daawadayaasha gudaha wadanka Maraykanka kaaga imaanayo Oo laguu sii fududeeyey oo laguu sii raaciyey, haddii foomka aad buuxisid aadna ku sugan tahay waddan heshiisyo ay kala dhexeeyaan Maraykanka, in micnaha ay ka fududaanayso oo ay ku xiran tahay hadba waddanka AdSense-igaaga uu ka diiwaan gashan yahay. Haddii tusaale ahaan canshuurta foomka aad buuxin weysid oo la gaaro 31-ka bisha May, 1-da May, 1-da bisha Juun waxaa si rasmiga u dhaqangeli doona sharcigan. Haddii marka 31-ka May aad buuxin weysid oo la gaaro 1-da Juun oo uu dhaqan galo heshiiska, waxaa warbixinta lagu sheegay in lagaa jaranayo 24% guud ahaan dhammaan daawadayaasha kaaga imaada guud ahaan daafaha caalamka. Marka aan isweydiino, in lagaa jarto 30% oo waddanka aad joogtid ay ku xiran tahay, haddii boqolkiiba wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa inaan canshuur laga qaadin, Maraykanka canshuur uusan ka qaadin, heshiisyo ka dhexeeya inay tahay Canada iyo Ingiriiska iyo wadamada qaarkood. Haddii marka inta yar ee kaa daawatay 10% hadday kaa daawato Maraykanka oo gudihiisa, ayaa waxaa lagaa rabaa 30% inaad ka bixisid, 10%-kaas inaad ka bixisid. Haddii marka aad foomkaas buuxin weysid, waa waajib foomkan qof kasta oo YouTuber ah required mar haddii lagu dhahay, waxaa kugu waajibay inaad foomkaas buuxisid. YouTuberska ku sugan gudaha Maraykanka hore ayay u buuxiyeen oo muxuu ii sheeg tax informationkaas waayihii ugu dambeeyeyba marka paymentiga, form of paymentiga markaa buuxisid oo banki account aad ku xiraysidba, waa ay daba tiilay oo hore ayay u buuxiyeen ayaga. Qof kastoo aana horey foomkaas u buuxinin ayaa laga rabaa oo uu waajib ku yahay. Marka haddii aad dhahdid, muxuu ahaa ii sheeg, ma buuxinayo foomkan, waxaa lagaa rabaa guud ahaan qof kasta oo ku daawaday ayaa lagaa rabaa. Marka waxaa aada u qurux badan oo tala ahaan aan soo jeedinayaa in foomkaas dhammaanteen aan wada buuxino inta lagaa qaadi lahaa 24%. Fududayntana meesha way ka baxaysaa oo hadda waxaa lagu dhahay waddanka aad joogtid oo aad ku sugan tahay haddii heshiis uu kala dhexeeyo ganacsi, heshiis canshuureed hadduu kala dhexeeyo Maraykanka, waxaa suurtagala 5% in lagaa qaado, inaana waxba 0% 0% inay soo baxdo oo aanan waxba lagaa qaadin. Ayada naftirkeeda waa suurtagal. Marka isla arrinta foomkan canshuuraha, YouTube-ka iyo Google-ka waxa ay leeyihiin meelo loogu hagaago oo sharciyada ay soo saaraan iyo wax walba oo ku aadan casharo hadday bixinayaan, waxyaabaha isbedelayo. Annaga Soomaali haddaan nahay, runtii waxaa aada noogu badan waxaa loo yaqaano propagandada. Haddii aad maqashid in YouTube-ka uu sharci soo saaray, meelo loogu hagaagaa jiro, waxyaabo badan oo yani iisheeg oo ay ku qeexayaan, meelahaas ayaa la booqdaa. Warbixinada qaarkood iyo xogo dhammaystiran ayaad halkaas ka heli doontaa. Waxaa kaloo iyana jiro oo Gmailka ay ka digayaan, Googleka ay ka digayaan, sida warbixintan aada uga jeediin. Halkan waxaa lagugu sheegay sidoo kale in haddii Googleka uu warbixin kugu soo diraayo, haddii YouTube-ka uu warbixin Gmailkaaga kugu soo diraayo, in micnaha aad fiirisid labadan ciwaan oo ay ka bilaabanayaan @youtube.com Gmail ah oo ugu dambeeyo, amaba @google.com. Labadaas email oo keliya ayaad aqbali kartaa. Waxyaabo kale waxaa jira tuugaa, dad si kale u qaraabanayo. Fadlan qof walboo Soomaaliyeed, haddii fariin arrin ku saabsan YouTube-ka ama Google-ka lagaala hadlo, iska fiiri Gmailka lagaaga soo diray. Haddii ay ugu dambeyso @youtube.com iyo haddii ay ugu dambeyso @google.com, waa sax, waa warbixino saxa, waa wax lagu kalsoonaan karo, waadna ka jawaabi kartaa. Laakiin haddii meelo kale lagaaga soo diray, ha ku lugo-in, feerahana ha ka jabin. Marka yay ku waajibtaa canshuurta? Canshuurta waxaa looga baahan yahay dad waxaa jira YouTubers cusuba oo aanan gaarin, muxuu aha ii sheeg, shuruudihii loogu talagalay oo aanan xayeysiin la siinin. Haddii aad, muxuu aha ii sheeg, haysatid xayeysiin oo monetization haddaa haysatid oo keliya ayay kugu waajibtaa sida warbixinada lagu sheegayo. Waayo, maxaa lagu canshuuraya haddii Muxuu aha, ii sheeg, waxaa jira asxaabta qaarkood inay soo weydiinayeen commentiyadooda. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa commentiyada dhalinyarada, muxuu aha, sheeg, family Xiisaha Wararka iyo su-aalaha qaar ay iga soo weydiiyeen. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberska qaarkood saameyn ma ku yeelan karaa foomkan canshuurta Maraykanka ay soo rogeen? Waxa ay saameynaysaa dadka ku sugan wadankooda oo wadankooda yani isheg ay ku sugan yihiin, AdSense-igooda uu ka diiwaan gashan yahay oo sharciyadooda iyo waxoodii o dhan ay u dhamaystiran yihiin. Runtii si weyn uma saameynayaan, laakiin waxa uu saameynayaa waxay tahay, annaga Soomaali haddaan nahay inteeda badan ceera iska qaadanaa. Muxuu ay sheegeen, dadkeenna dhallinyaradeenna iyo weliba dadkeenna qaarkood wadankii Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada qaar waa ay ku sugan yihiin, sharciyadii waa ay haystaan, laakiin lacago kale oo dowladdu ay siisaa jirto. Adigii wuu ku caawiyey, AdSense kuu sameeyey wadanka uu joogo, laakiin sharcigan lasoo rogay, tax information waa waxa layska rabo, culays ayay ku keenaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee, muxuu ay sheeg, AdSense-iyadooda ay ka diiwaan gashanaayeen wadamada qaarkood. Waayo marka foomkan la buuxiyo, canshuurtii kaba soo tag dowladda amaba IRS, marka laga soo tago wadanka aad ku sugan tahay naftirkiisa ayaa isweydiinayo, maxay tahay lacagtan, xagee kaa soo gashay? Waxaa suurtagala dad badan inay walaac xoogan ay ka muujiyaan. Waa lis canshuura mar haddii la dhahay, in lacagihii laga jirta ayaa haddana suurtagala. Walaac xoogan iyo saameynta ay dhalinyarada ku yeelan karto waaye. Waxaana aada u qurux badnaan lahayd, dhowr jeerna waan sheegay, in la helo MCN Soomaali ay leedahay oo mararka qaarkood dhalinyarada arrimaha noocan oo kale ah ama sharciyada noocan oo kale ah marka ay soo ifbaxaan, in muxuu ah ii sheeg, bal lacagahoodii iyo qaabkii ay ku heli lahaayeen dhalinyarada in lagala shaqeeyo oo laga caawiyo. Aniga naftirkeyga bal waan ka shaqeyn doonaa haddii Allah awoodale uu qadaro sidii MCN lagu heli lahaa, waa haddii ay ii suuro gasho, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Marka dhalinyaradaas saameyn ayay ku yeelan doontaa, waayo marka foomka la buuxinayo waxaa jiro in la gelinayo, muxuu ii sheeg, lambarka waxaa loo yaqaano TIN oo lambar ah oo, muxuu ii sheeg, kan canshuurta wadanka a ku sugan tahay ah. Marka haddii la geliyo, waxaa jiro saameyn ay ku yeelanayso amaba ay ku yeelan karto dadka ceerta qaata iyo waxa la midka ah. Haddii ay saameysana, waxa ay iman karaan wadamada Africa. Dhinaca kale, waxaa jiray dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo lacagaha loogu soo diri jiray Western Union. Western Union lacagta markii lagugu soo diro leen qabow ahaa, ma dhib badnayn, laakiin waa la joojiyey. Sidaa la socotaanba, sanadkii dhammaaday ee 2020-kii ayaa la joojiyey in qof AdSense cusub loo sameynayo inuusan diiwaan gashan karin oo uusan form of payment methodka uusan ka dhigan karin Western Union, loona baahan yahay banki account inuu ku xirto. Laakiinse weli waa ay shaqeeyaan oo dadkii horay Western Union ugu xirnaa weliba ugu xiran yahay. Ayaga naftirkooda in laga daba imaan doono ma aqaan, laakiin haddii layskaga daba wada imaado oo dhammaan la dhaho waa qasab in bangi account lagu xiro, bangi accountka wadanka a ku sugantaha canshuur ayuu kaaga baahan yahay. Haddaba dad badan oo ku register garaystay canshuurta waa laga rabaa. Isweydiina marka, arrintan waa muhim. Markii waddan aa bangi ka furato ee aad, muxuu ii sheeg, lacagana ay meel kaa soo galaan aa qaadatid, lacagtaas waxaa suurtagala dowladda inaysan ku dhihin intaas keen, amaba aadan adigana lacagtaada iska qaadatid, iska dhuuqdid. Sanadka markuu dhammaado mar unbaa lagu imaan adoo lacagahaaga hore u wada cunay, aa lagu leeyahay waxaa lagaa rabaa, saaxiib, intaasoo canshuura. Marka inta aanan lagu imaan, inta aanan lagu dhihin wadanka canshuurtiisa bixi, intaan lagu dhihin, ada isgaro, la xiriir qolada canshuuraha qaabilsan, iska bixi canshuurta. Haddii laakiin aa iska bixin weysid oo lacagtaada iska dhuuqdid, maalin un waa lagu imaan doonaa. Dhowr sano, intaasoo sano ayaa canshuurtii wadanka lagaa rabaa aa lagu leeyahay. No, waa lagaaga baahan yahay in marka dhalinyarada Soomaaliyeed arrimaha canshuuraha ay ka taxadiraan. Ayada naftirkeeda waa aan ku dhiirigelinayaa, waana arrin muhiim ah in wax badan laga feejignaado.
Marka horta foomkan cusub waan jeclaan lahaa in anigoo buuxinayo aan la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Hase ahaatee xoogaa networka oo aad, muxuu ah, isheeg u liito. YouTube boqolaal la gaarayo oo aniga aan gacanta ku hayo ayaa foomamkooda inaan buuxiyo wada sugaayo. Dhammaantoodna waxaan u wada dhigtay markaa Nairobi dib ugu laabto, haddii Allaha awoodda leh uu qadaro. Markaas ayaan cashir labaad, haddii la huri waayo oo daruuri ay noqoto, ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa. Laakiinse foomamka iyo meelaha la maraayo foomka waa uu kala duwan yahay. Wadamada qaarkood waxaa suurtagala in, muxuu ahaa, iisheeg, stepska la maraayo lagu kala duwanaado, laakiin waa ilaa lix step. Lixdaas step waxaa suurtagala meelaha qaarkood in waxyaabaha qaar ay ku kala duwanaadaan. Haddaba suurtagal ma tahay foomkii aad buuxisay oo aad dirtay in lagaa aqbalo? Xilliyada qaarkood waa suurtagal, balse ma dhici kartaa in lagaa soo diido? Haa, waa lagugu soo celin karaa. Waxaa suurtagal ah in lagaaga baahdo, muxuu ah, ii sheeg, information ama warbixino dheeri ah. Tusaale ahaan, lambarka aa gelisay oo lambar qaldana oo ay dhici karto in dib lagugu soo celiyo. Waxaa aada u qurux badan inta aanan waqtiga uusan kaa dhicin inaad foomka buuxisid. Markii submit ah intaa dhahdid laga aqbalo oo in, muxuu ii sheeg, lagaa qaatay aa ogaatid, wixii ka dambeeya ka naso. Sidaasoo ay tahay, waqti waa haysanaa oo hadda, muxuu ii sheeg, May 31-keeda ma dhowa. Dhalinyarada qaarkood waan la fududeyn doonaa haddii Allaha awoodale uu qadaro, laakiin waa markaa Nairobi ku laabto. Anoo Muqdisho joogo internet iyo qad iyo waxowlo kale iskuma furfuri karo. Marka mararka qaarkood waa ay dhici kartaa in lagaa soo diido. Ma rabo inaan wax badan, dhalinyaro badan oo sharxaysa waa aragteen, inaan, muxuu ahay sheeg, wax badan kusii fogaado ma rabo. Arrimaha qaarkood aan iloobayna waxaan dib ugu xusuusan doonaa dhanka, muxuu aha isha, commentiyada dhalinyarada ayna soo weydiiyeen. Caananuug Films Academy waxa uu leeyahay: "Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, bro, haddii YouTube-kayga ka register garaysan yahay Maraykanka balse Yurub iyo Africa laga daawado, ma saameynaysaa lacagteyda?" Runtii waxaan u maleeyaa in marka laga hadlayo youtuberska ku sugan gudaha Maraykanka iyo youtuberska kale oo aan outside-ka ah, xoogaa inay ka yara sharci duwan yihiin, oo sida hore idinkugu sheegayba hore ayay foomkooda u buuxiyeen, canshuurta laga jaranayo iyo wax walbana waa ay og yihiin sida aan jeclahay. Mohamed Ali oo ka mid a family Xiisaha Wararka waxa uu leeyahay: "Canshuurta layska rabo ma dadka channelka ku xiran ee Maraykanka ka daawado dartood miyaa laysaga jaranayaa mise waaba qasab?" Horta waa qasab oo canshuurta waxaa laysaga baahan yahay waa daawadayaasha gudaha Maraykanka kaa daawanayo waaye. Googleka ayayna qasab ku tahay in uu yani isha ku qasbo youtuberska in ay buuxiyaan foomkan. Marka ayagii la qasbay, ayagana aday kaa adag yihiin, aday ku qasbayaan adigana. Marka waxay qasab kugu tahay inaad foomka buuxisid. Muxuu aha, waxayna qayb ka tahay chapterka saddexaad ee internal revenue-ga oo, muxuu aha, ii sheeg, hay-adda dakhliga arrimaha gudaha u qaabilsan Maraykanka iyo Googleka waxaa jiro heshiis sharcigan ku saabsan oo la wada saxiixday. Googleka ayaana loo xil saaray inuu soo ururiyo oo uu hay-addaas la wadaaga canshuuraha iyo wixii oo dhan, sida warbixinada qaar aad ku arki kartaan. Umu Sidra Channel oo ka mid a family Xiisaha Wararka: "Walaal, qof aan xayeysiinta la siinin canshuurta ma laga rabaa?" Maya walaal, wax xayeysiinoo kugu waajiba, wax lacag oo canshuura kugu waajiba ma lahan, laakiin markaa gaartida feeraha lagaa tuma adana tirkaaga. Zayig Yare: "Haddii aan bixin waayo maxaa dhacayo?" Oo aan buuxin waayo ayaan u malaya inuu ka wado. Haddii aad buuxin weysid, hadda waxaa le lagaa rabay Maraykanka lacagtoo yar oo dadka daawadayaasha Maraykanka kaaga imaada le maho. Markaas feeraha ka jabi abo. Waxaa lagaa rabaa 24% guud ahaan daafaha caalamka daawadayaasha kaaga imaada. Marka in guud ahaan lacagtaadii oo dhan 24% laga jirto iyo in Maraykanka inta kaa daawata le 30% lagaa jirto, kee kuu fiican? Waxaa kuu fiican in Maraykanka foomka aad buuxisid, daawadayaasha gudaha Maraykanka keliya le lacagtooda lagaa qaado. Haddii kale, muxuu ii sheeg, adaa feeraha ka dhawan.
Dooxa Media Channel lacagta ayaga miyaa jaranaya mise waa loo jarayaa? Su-aasha labaad, saameyn ma yeelan kartaa ayaan u fahmay su-aashan. Lacagta sidaa hore idinkugu sheegayba, Googleka ayaa qaabilsan inuu jaro oo uu adiga kaa jaro, kadibna uu hay-addaas uu la wadaago. Ayaga ayaa heshiis ku ah, Googleka ayaana u xilsaaran. Saameyntan horaa uga soo hadalna, dib uguma laabanayno. Saaxiib, qaabkee loo buuxinayaa shuruucda? Waxaan u maleeyaa inay tahay foomka cusub. Qaabka loo buuxinayo step by step waan idinla soo wadaagi doonaa, laakiin barnaamijkan keliya saameynta iyo arrimaha qaarkood iyo waajibka iyo sida ay muhiimadda u leedahay ayuun baan rabay inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago. Asxaabta commentiyada barnaamijka u bandhigay, asxaabta qaar heesaha copyright sidee loogu xirtaa markii uu qof soo geliyo si uu usoo qoro copyright xiisaha wararka camal? Issuegaas si gaar haddaa ugu baahan tahay, lambarkeena kor uu ku qoran yahay, nala soo xiriir walaal. Waa wixii xoga oo arrimahaas ku aadan si gaara ayaa lagu siin doonaa haddii Allah awoodale uu qadaro. Asxaabo fara badan iska salaan ayay u badan yihiin asxaabta qaar ay soo qoreen. Ibrahim People isagana waxa uu soo qoray: "Ustaad Koronto, YouTube-ka bishii imise lacag ayaad ka samaysaa?" Saaxiibo, waa iska privacy, laakiin haddaan kula wadaago, annaga waxaan ka shaqeynaa waraysiyo iyo barnaamijyo bulshada loogu danaynayo. Soomaali waxay rabaan heeso, channelada muusiga ah iyo muxuu ahay sheeg maalaayacniga ay dhiirigeliyaan. Marka annaga kirada guriga haddii aan ka helno, biilkeenna kale xitaa magaaladan ka dhacsanaa. Haddaa rabtidna kuusoo sawiraano. Asxaabta qaar iska su-aalo iska caadi ah ayay runtii iska soo qoreen, qaarkood way iska kaftamayaan. Marka saaxiibayaal, arrimaha qaarkood waxaa suurtagala barnaamijka marka aan bilaabay inaan xasuusan waayey. Wixii aan xasuusan waayey oo bini aadanan iska ahay, marxalado badana iska jiro, commentiga iigu soo qora. Barnaamijka kale oo foomka anigoo buuxinayo step by step ilaa aan ka dhameeyo, Nairobi marka aan ku laabto aan buuxinayo, ayaan idinkugu soo dhexdari doonaa. Wixii su-aalaha qaarkoodna si hoose ayaan idinkaga jawaabi doonaa, qaarkood reply comment ayaan idinkugu soo geli doonaa wixii aan u baahnayn in cashar muxuu ahay sheeg loogu soo jawaabo haddii Allah awoodale uu qadaro. Hase ahaatee dhalinyaro, foomkan la buuxinayo waxba walaaca ka muujina, cabsida aa muujinaysiin joojiya, foomkan wada buuxiya. Dadka qaar ay saameynta ku yeelanaysana isku daya bal inaad xal gaartaan. Guul ayaan idin rajeynaya insha Allah biidn illahi alkariim. Teeda kale, yaana lagu tashanin YouTube-ka caga badan inuusan ku taagnayn ayaa suurtagala shuruucdiisa mararka qaarkood. Adigoo YouTube-kaagina ku jiro haddana sidaada kale u shaqayso, shaqooyin kale raadi, anagana shaqa noo soo raadiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida dib aan ugu wada kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.